Liqowlihi tacaala: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum shadra. Marka waa istiqbaalu lqibla in la qaabilo. Salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah dukhuulu lwaqti, waqtigeeda waa inuu galo. Salaadda waqtigeeda hadduuna geli ma ansaxayso, yaqiinan aw dannan, waa inuu waqtigeeda ku galo. Alcilmu bifardiyatiha baa ka mid ah salaada shuruuddeeda ka mid ah. Salaadda waajibnimadeeda waa inaad taqaano shuruudda salaada. Adigoon kamilin salaaddii, adigoon shuruuddeedii kamilin, salaaduba ma kaa suuroobi karto. Marka intaada salaada gelin baa la rabaa shuruudda inaad ku sifowdo. Waa dahaaro qabtaa, waa cawradaadii waa asturan tahay, qibladii waad qaabishay, salaaddu inay waajib tahay baad og tahay, waqtigii baa galay, markaasaa salaadda geli kartaa wey. Adoon shuruuddeeda la imaanay salaadda ma suuroobayso. Arkaantuna waa salaada maahiyadeedii, maahiyatu shay yani caynuhu wey. Waxa uu salaadaba noqonayo salaad weeye lagu leeyahay waa arkaanta. Maahiyatu salaad weeye arkaanta. Haddaan arkaanta markaad la imaato salaad baa ka soo baxayso. Haddii arkaantii laga waayona salaad ma aha. Salaad marka arkaantay ka dhisan tahay. Arkaantu marna waa la badiyaa, marna waa la yareeyaa. Kutubta markay waaweyn soo gaabinaya 13 rugni bay ka dhigaan. 13 rugni maxay dumaaniinooyinka iyo rugniga iyo dumaaniinada isku mid laga tiraya. Marka 13 rugni saddex qaybood bay ka dhigayaan: qalbi iyo qawli iyo ficli. Niyadu waa rukni qalbi ah wey, iyadaa ugu horeyso niyada qalbigaa laga niyoodaa, oo niyada maxaluha alqalbu, soo ma? Kitaabka ugu yare safiinaha lagu bilowdo axkaamta fiqiga shaaficiga lagu bilowdo, niyadu maxaluha alqalb watalafudu biha sunna. Niyada maxalkeeda waa qalbiga, waa inaad niyooda inaad salaad farada tukanayso. Watalafudu biha sunna, haddaa ku dhawaaqdana dhibaato male, waa sunno, ajir baa ku ziyaaday. Liyusaacida lisaanu alqalb, soo ma? Liyusaacida lisaanu alqalb. Laakiin ogow, niyada muctabarka ah ee wax ku ansaxaya waa inaad qalbiga ka niyooto, waa inaad niyooto qalbiga ku qabato. Haddaada qalbiga ka niyoona afkan aad isaga dhawaaqaysa keligii wax ma tarayo. Ruknigaa qalbi baa la yidhaha. Qawli, arkaan qawliha la yidhaha waa shan: takbiiratu ixraamka iyo faatixada, atixiyaadka iyo salliga nabiga sala allahu alayhi wasalam fi tashahud alakhiir waa waajib, arkaantuu ka mid yahay atixiyaadka u dambeeyo, iyo salaamta. Shantaana waa arkaanta qawliga ah. Inta soo hartay waa ficli, waa ficli, waana toddobo ayay noqonayaan. Arkaanta ficliga waa toddobo wey, oo qiyaamka iyo rukuuca iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo fadhiga labada sujuud oo udhaxeeyo iyo fadhiga ugu dambeeya atixiyaadka iyo tartiibka. Toddobadaa rugnina waa ficli, waa ficli. Arkaantaa 13-ka ah waa maahiyatu salaad, salaadda maahiyadeedii wey. Waa inaad ku sifowdo, waa inaad kamisho wey, waa inaad kamisho, markaasay salaaddu saxiix noqoni. Arkaanta biduuniha inayna salaaddu ansaxaynin, haddii mid ka mida la waayo ama qaar ka mida aad ka tagto inayna salaad noqonaynin oo salaadba lagu magacaabaynin, xadiidka Bukhaariga daliil u ah lagu magacaabo musii'u salaatihi, ninkii salaadiisa halleeyey, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo masaajidka dhex fadhiyo ayaa nin soo galay masaajidkii, markaasuu halkaa ku tukaday. Salaadda hadda ogow, faradkeeda iyo sunnadeedaba waa isku mid. Salaadda mar haddaad gasho waa inaad kamisho wey. Ayadoo sunno ah haddana haddaadan kamilin salaadnimadii bay ka baxaysaa, salaad ma noqonayso. Marka halkaasuu ku tukaday, markaasuu nabiga salaamay sala allahu alay waslam. U yimid nabigu, salaantii buu ka radiyey, wuxuuna ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, ma aadan tukanin, iyo tuko. Ninkii salaaddii buu ku noqday, wuu tukaday. Mar labaad buu soo laabtay, nabigu wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, ma aadan tukanin weli. Mar saddexaad buu ku laabtay, markuu tukaday haddana nabigu wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli. Xadiidku waa Bukhaari, wuxuu daliil u yahay haddaadan salaada wanaajinin ma aada tukanin. Hadda qofka maanta salaaddu ka hadlaysan tahay, ma aada tukanin ma dhihi kartaa? Niyo waxbaa kaa yar halaabay inaad yar tidhahdo xoogaa meeshaa saasaad yeeshay yar dhahdo mooge, maada tukanin haddaad ku tidhaahdo, adiga miyaa lagu tukanayaa buu kuleeyahay salaadda, mise Ilahay baan u tukanaya? Ya weliba Soomaalida ugu daran, waxba looma sheegi karo. Salaad baa hadda aniga ii sheegaysaa, ilaa waagaan yaraa baan tukanayay, soo ma? De wuxu waa cilmiya, maxaad malaynaysaa? Cilmi u baahan tahay. Waxaa la yidhi maalin baa Xasan iyo Xuseen, labadii wiil nabiga sala allahu alayhi wasalam, gabadhiisu dhashay, Yaa waxay arkeen nin oday oo aan weysada wanaajinayn. Markaa dadka waxu sheegaysana waxaa la rabaa si xikmada inaad ugu sheegto. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadkana ha isaga soo boodin, kullootiga una ka laalaadsan, waxba lagaa qaadan maayo markaas. Markaas waxay yidhaahdeen, sheekhu, waxaan doonaynaa inaan si aan cilmiga dee in la kala qaataay, adiguna waad naga weyn tahay, qofkas ninka qof kastaba mar ha weysaysto, marka labada kale ha fiiriyeen, hadday wax ka hadlaysan yihiin marka ha u sheegeen, haddii waxay noo wada fiican yahayna waa sax. Waa yahay. Ninkii u horreeyey Xasan iyo Xuseen markuu salaaddii, markuu weysadii bilaabay, uu weysaystayba, odaygii uu gartay waxaa loo jeeday inuu asaga yahay. Adeer, aniga way waxa weysadu iga hadlaysan tahay, siduu ninkaan u weysaystay dee. Wuxuu yidhi, ii sheega marka sidaa weysadu waa sidaa, waan gartay buu yidhi, anigaa weysadu iga hadlaysanta, waana toosay. Soo labadii wiil nabiga ma tihin sala allahu alayh wasalam ma idin, aniga way qofka khayrna Allah idin siiyo. Qofku walaalay asagoo weyn baa laga yaabaa cibaadadii hadduuna aqoon badan uhayn, cilmi uusan lahayn, macal yaraantiisii waxaa laga yaabaa inuu khaladun u samaynayay. Waa inuu saxo markaa daa'imanna, waa inuu kitabaha dhegaysto, waa inuu dadka weydiiyo. Waxa laga maarmaanka ah, yani su'aal buu xataa ku qaadan karaa. Haddaad weydiiso, haddana weydiiso, haddana weydiiso, waa baran kartaa, intaa waa xifdin kartaa. Marka saddex jeer markuu nabigu ku yidhi ma adan tukanina, tuko, wuxuu yidhi, waladii bacahaka bilxaq laa uxsinu gayraha facallimnii. Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, rasuulka ilaahayo, sidaa un mooyaane si kale ma aqaano anigu, ibar salaada. Markaasuu nabigu baray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya, xikmadda ku jirta waxay tahay, qofka waa inaad tidhaahdo markaad wax u sheegayso, waxa si fiican u wanaaji, maadan wanaajinin. Markuu inta awooddiisa isku dayo, markaa kadib qofka waxa wixii loo sheegaya wuu qaadanaya. Lakiin marka horeba haddaad tidhahdo waan kuu sheegayaa, waan aqaanaa buu ley, laanna waxbaa ku jire. Anagu marka horeba ma dhihin kaale waad halaysay salaaddii aan ku bare. Wuxuu yidhi, tukaniyahow, ku noqo, maada tukanine. Markaa ninkii waa isdhiba, wuxuu yidhi, intaasaa iga tabara, waladii bacataka bilxaqi laa uxsinu hayraha facallimnii. Markaasuu rasuulku baray salaaddii, ragcad buu u tilmaamay baa la yidhi, ragcad buu u tilmaamay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, ifcal fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan sidaa u tuku, nabigu ku yidhi. Marka salaadda arkaanteeda haddii laga tago inaynan ansaxaynin, salaadna aan lagu magacaabaynin yuu xadiidku ku tusinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu amrayaa, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida anoo u tukanaya aad aragteen u tukada, sidaa u tukada, iraaca aniga sa leanna axadka Ilaahay noo soo diray oo inuu noo caddeeyo waajibaadka iyo dariiqa noo caddeeyo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waanzalnaa ilayka alkitaab litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Kitaabkaan kugu soo dejiyay, Nabi Maxamedow, inaad u caddayso dadka wixii loo soo dejiyay, inaad u caddayso. Oo mufasiriinta waxay leeyihiin, Qur-aanka in badan baa Ilaahay salaada lafdigeeda ku soo qaaday, inta badan waa la ijmaaliyey, tafsiil badan laguma samaynin. Rasuulkaa markaa Ilahay wuxuu ku leeyahay, u caddee de dadka, u caddee dadka, u caddee. Marka rasuulku waa noo bayaamiyey sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisuna way soo naqileen oo waxay soo qaadeen oo ummadda soo gaarsiiyeen sida uu rasuulku salaada u tukanayay. Marka waa inaan ku dadaalno weeye oon ku dayanno dadka aqoonta le, inaan ku dayanno weeye. Salaadda masalan markii la tukanayo, rasuulku wuxuu odhan jiray, liyaliyanii bikum ulinuhaa, ulul axlaami wanuha, dadka caqliga leh hayla xidhiidhsan. Safka hore waa raggaa loogu talagalay, ragga waaweyn. Weliba dadka aqoonta leh inay imaamka ku xigsadaan baa fiican, lianna salaadda khalal baa ku imaan karo, imaamka cilaa ku imaan karto, qof naa'ib noqon karo oo salaaddii wadi karo oo yacni axkaamta salaada garanayaa la rabaa inuu imaamka la xidhiidsado. Marka dadka cilmiga leh, aqoonta leh, waaweyn ha ila xidhiidhsadeen buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaan ku dayano weye, waa inaan raacno weye. Salaaddu marka bilaa shuruudin wa arkaanin ma ansaxaysa wey. Waa in shuruuddeeda iyo arkaanteeda aanu kamilno,